Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mawlid Cabdicali, jooga Dhagax Buur. Tix gabay ah oo kamid a silsiladii Lama Iloobaan ayaan halkan ku tirinayaa. Caawana taariikhdu waxay mareysaa bishii saddexaad 2022-ka. Maxamed Aarnin la yidhaahdo ayaa xagga iyo Somaliland u gacan dambeeyey gabay aflagaadaana soo tiriyey. Kanna intii Alla u qadaro ayaa dhegeysanaysa. Dhegeysi habboon. Hoyaalayey, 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 hoye Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoo. Adduunyadani nool xaaje ugubuu arkahayaye, ayaantii timadaba waa aayad gooniyahe. Anigiyo Isaaq gabaygu noo ebeeda weeyaane. Aamus maalinkan dhaho tixbay igadh salaaxane. Afka qaar la barayo horley aradka keenane. Aniguna kolkaasan ardada alif u yeedhshaye, oo waan aflixiya si ay edeb u yeeshaane. Arrin maalinkuu taagan yaa sama la eegaye, aqligii hadduu ruux kastaba ereya soo turto. Arar hadalka loo yidhi hadduu, arar hadalka loo yidhi hadduu qaran fiici waayo, aafana ka qadan murtida udubdhigeediiba. Way aafana ka qadan murtida udubka loo taagay. Oy eed marmariyaan qofaan sharafta imaynin. Waa adduunka maanto kolley lays afgaran waaye. Maahmaah asaliya ahayd ama odhahguna, nin anbaday halkuu aada waa u aqalkoodiiye. Nin anbaday halkuu aada waa u aqalkoodiiye. Afartaa asteeyaye murtida udubdhigeediide. Afartaa asteeyaye murtida udubdhigeediide. Afka ruux ku yaala hadduu eedka rogi waayo, ardaalnimadii oo aadmiyaa lagu asteeyaye. Idin aragnay mansada halkii aad ka ulateene. Aflagaada iyo cayrag wuu kugu ilqaadaye. Aqoon kororhsi weeyaan masadii lama iloobane. Aqoon kororhsi weeyaan tixdii lama iloobane. Indheer garadka Somaliland erey aan weydiiyo, ummad waliba aayaha waxbay ku intifaacdaye. Odayaal miyaydan lahayn talaada loo aado, oo eed dhankiini ka timid adhaxda loo saaro, oo eed dhankiini ka timid adhaxda loo saaro. Idam Ilaahay halkaa ha ku ekaato. Ciddii halkaa ka qaadana isha aan ku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.